Raxmaan raxiim. Balaayo oo dhan iyo baas ka bismillaahi raxmaan raxiim. Waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto oo aan ku salaamayo salaamta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, waxaan salaamayaa kuwa reer waqooyiga meel kastaa joogtaan oo aan ku salaamayo salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Shirkaygan jaraa'id wuxuu ku saabsan yahay niman hadlay oo Habar Awal sii kala findhicilay oo yidhi Sacad Muusaanu nahay, oo Ciise la hadlay oo shir jaraa'id qabtay oo leh gawaadhi iyo rag baana laga haystaa. Markii arrimahani bilaabmeen waan idinla hadlay, waxaan ku idhi idinka ayaa u dhexa oo dagaalkaasi idiin imanayaae, innagaa wadnee kala dhex gala idinku. Wax hadala iyo wax jubuqa iyo wax jabaqa ku darsateen may jirin, waa isku daawateen. Waxaa dhibaatada wadayna waa innagee, Samaroon maaha ee bilaan idiin daliiliyi. Ummadda xeerkeeda cidda diiday waa Isaaq wey, Samaroon may diidin, waanaan idin caddaynaya. Waxaynu ogay ninkii yidhi waa lagu qabanaya inuu nin Samaroona ahaa oo maamulka Mudhux ku jiray oo ahaa wasiirka warfaafinta. Ninka yidhi lagu qaban maayana waa nin Isaaqa buu ahaa. Waa kii iscasilay, waa kii iscasilay ee bartaa ka baxay. Haye, markaa dadka xeerka Ciise ku ciyaaraya sow Isaaq maaha? Midda kale, Sacad Muuse iyo Ciise maaha arrinkani, waa Ciise iyo Isaaq weeyaan, waa Ciise iyo Isaaq weeye. Waxba Sacad Muusaan ahay iyo Ciise Muuse ma ihi iyo waxaasi ma soconayaan. Waa Isaaq oo u badheedhay Ciise oo weli dhaqankiisii iyo dadnimadiisii ku socda. Ninkaa Isaaq ugu nacasaysan ee Ciise Muuse ee marra sii socda marra soo socda, doraad wuxuu sameeyey waa idinkii arkayay. Odayaal yaryaroo Ciisa intu soo guray ayuu cuqaal iyo salaadiin ka dhigtay. Ma waxa uu ku sameeyey waa idinkii arkayay, waa daawanaysa. Waa nin Habara Wala ninka fidmada wada ka wada dhulka Ciise, waa nin Habara Wala wey. Haddii aad marka lagu qaniino aad wax dareemayso, maaha nin Habara Wala oo fidmadan wada oo u shaqeeya Murux. Ninka meesha haystaa madaxtooyada fadhiya waa Isaaq, ninka balaayada wadaa waa Isaaq, ninka lagu qaban maayo yidhi waa Isaaq. Nin kale Ciise waa saddex, mid annaga ah iyo laba aan annaga ahayn ee sidaa u kala guraya waa Isaaq wey. Marka waxaan idin leeyahay, Sacad Muusow, waxaan iyadaan dhicin baan anigu idinla hadla. Ani ree faraha Sacad Muusaa looga qaada, idinkuna waa dabaal joogsateen. Ciisena wuu soo jeestay. Maalinta xeerkiisa diideen ee aad tiraadeen lagu qaban maayo, ila waa ninka yidhi lagu qaban waayo waa Isaaq. Ninka yidhi waa lagu qabanayaana waa nin Samaroona oo uu yidhi tii dacarta ahaydna anaa ay siiseen, tii macaanka ahaydna Isaaqoo idinkaa odhanaya oo yacni tolkay baa igu dilaysa. Way ogeydeen, Samaroona buu ahaa wasiirkii warfaafinta. Maalintaa tiradeen lagu qaban maayo yuu iscasil. Waa nimanyaal wey, damiir waayahay. Taasi waa taa. Midda kale, waxaan aad ku wadaan ee aanu daawanayna le wareerka iskaga taga, wareerka iskaga taga ee uu ku sii dhidiiqinayo. Waxa dhacay nimanka Dhulbaantay markay soo jeesanayeen ee ay yaabeen ee arkeen inaanay nimankan aanay waxba la lahaynee nimankani niman baabi'inaya yihiin oo cidhib tiraya. Waa maalintan ogaaday aan arkay inuu Dhulbahante ka soo baxayo godkii madoobaa oo uu noqonayo bini'aadam. Waxaa isdilay laba jilib oo walaalaa, laba jilib oo walaalaa, Jaamac Siyaad iyo Ugaadhyahan ayay isdilay, waana isku degaan. Markay isdileen dhiig baa ku kala maqnaay oo kala korjoogaysanayay. Ninkan mujrimkaahin oo sida kan ugu nacasaysan Isaaq oo kalaa ugu nacasaysnaa Xamdi u fadhiisan jiray Ayaa isugu yeedhay. Wuxuu yidhi, hadda dhiiggii baa kala dhex yaalla. Wuxuu yidhi, meel heble Jaamac Siyaad baa dega, meel heble Jaamac Siyaad baa dego. Saacaddaa laga bilaabo Jaamac Siyaad iyo Ugaadhyahan way wada degi karaan. Saacaddaa laga bilaabo way wada leeyihiin, midna ma sheegan karo. Meel heblena Ugaadhyahan baa dega oo saacaddaa laga bilaabo Ugaadhyahan ma sheegan kara, way wada degi karaan. Been idinkiiyo Ilaahay toona u sheegi maayo. Inta Dhulbaanta saa isu eegay, labadii jilib intay seegeen, aydha waryaha soo kan isugu keen dhiibay, waar inagu kala kaxeeya meesha. Maalintii bay wax ogaadeen, maalintii bay wax ogaadeen. Waayahay, uma jirta oo Ilaahay abuurtay oo ugaas leh oo gandayaal leh, markaad intaad u timaado tidhaahdo maya kaas adiga maahee, adiga waxaa lagu yidhaahdaa Ciisihii Isaaq, ma idinka qabataa? Gaari yar iyo qof yaroo la haystaa ka hadlaysaane. Ciise waa soo jeestay, waanu idinku soo jeestay, waana isgelaysaa inta uu ninkaa mudhuxsani meesha fadhiyo, kaa ugu nacasaysanna meesha marayaan, waa la suranaya Ciise. Waxaan idiin hayaa barnaamij yaroo qosola. Adeeg waa waxaa aniga Karkariya ka hadallo, Ilaahay haddaaye, anigiyo Karkariye waxaanaanu ka hadallo maalin walba ee aanu idin siinno, idinka waraabinno weeye. Ayaan idiin hayaa oo qosola.
Wararka fiidnimo.
Weeye qosol.
Meeshay salka ku hayso.
Somaliland mulkiyadeeda cid baa iskale, lama wada laha.
Isaaq dhulka kan waxay u haystaa dhul Ingiriisku uu siiyey. Qof Isaaqa oo aaminsan inaynu niman dhul kale nahay, oo Warsangeli dhul leeyahay, oo Sabarroog dhul leeyahay, oo Ciise dhul leeyahay oo aaminsani ma jiro. Oo Dhulbahanta dhul leeyahay. Waxay aaminsan yihiin Ingiriiskii inuu dhulka dhaxlay uga heleen. Qadiyadu meeshay salka ku hayso.
Somaliland mulkiyadeeda cid baa iskale, lama wada laha. Cidda leh waa annagoo Isaaqabaa leh, annagoo Isaaqabaa leh. Waxay ka yihiin waxa weeyaan deegaan baynu wada nahay. Haddaan wanaaggeegu deeqweydo colaadda iyadaa waanu kala adkaanayna. Xabad baan ku kala adkaan, shalayna xabad baan ku kala adkaan.
Si toosa farta ugu fiiq dadkanaad sheegi.
Waxa weeyaan dhammaan inta aan Isaaq ahayn Somaliland nala degan. Waar waxaan leeyahay Isaaq baana laydhaa annaga, ninkii walooba cirka soo dumay.
Somaliland dadka jooga ee degani waa laba, waa mulkiile iyo marti. Idinla hadlaya waa ka dalka haysta, waa ka soo shaqeeyey sharaftan iyo karaamadan. Martidu ha xishooto.
Ee ay Somaliland ka dhismi laadahay waa sax. Soo ma garan? Nimanka aan wada joogno meesha, ama Samaro ha noqdo ama Dhulbaanta ha noqdo ama Mursigale ha noqdo ama Ciise ha noqdo, waa la og yihiin oo kuma jirto baqa Isaaq. Isaaq halkaa intuu baxo waxaad yeeli doonaa.
Isaaq dhulka kan Meeshay salka
Hadda dhegaysta. Kii Ilaahay u naxariisto koodii ugu weynaa ee in Cigaal loodhan joog ka ashaadanaya ma haysaa? Uu yidhi waxa aanu wax ka wadi laanahay ee ay ka socon laadahay waa Isaaq. War miyaana runtii ahayn? Waxaana aa wadaan ee aa ku wadaan imika Ciise wixii aynu ka hadlaynay miyaan ahayn? Mooye dhaga yara iyo baarlamaanku kaa Dhulbaantina ahaan jiray, laakiinse Ilaahay buu beenu sheegay. Ma aaminsanin, waa annaga nool, ma aaminsanin inaanu leenahay dhulka. Ilaahay baa kugu abuuray, annagana Ilaahay baa nagu abuuray, deris baynu nahay, taasaan anigu aaminsana. Laakiinse Isaaq oo dhan ayaa waxay aaminsan layskama soo qaato. Waa hagaag, ina Cigaalo ugu weyn oo ugu siyaasanaaba halkaa nafti qabata oo yidhi waxaan ka dhaqaaqi kara lahay waa kan. Markaa beeshan Sacad Muuse ee maanta iskala saaraysa iyadoo subeeriyad habana walahay, ninkan Ciise Muuse, Ciise wuxuu ku wada waynu aragnaa. Ninka ugu xun waa ninka Sandheere laleeyay. Cid kale Ciise isma hayaan. Wuu sii socdaa, wuu dagaal, wuu soo socdaa dagaal, guryaa la gubayaa. Wuxuu yidhi waxa kale oo weliba laga sii xanaaqay, qofkii jebiya heshiiska 50,000 baa la ganaaxaya. Mudda ugaaskiiyo gandayaashu ka xanaaqeen waa middaa wey. Bal cidda uu ganaaxayaa waayo? War ka qabta, ha arkina waxa yaree ay dhacaye.
Waxaan socdaa ta soo socotaan anigu ka yaabaya carruurtiina yaryar kala soo baxa dhulka Ciise. Anigu run baan idiin sheegaya, dowlad wax la yidhahdaa ma jirto. Reere isu yimi baynu ahayn, wixiina waa wada yeelan kari weynay. Reer Isaaq la yidhahdaa doonaya inay kufsadaan, uga soo baxa. Reer walowba degaankaaga ku ekow. Way ku deeqi weyday soomaa. Ninna degaankiisa daba lagagama adkaado, ninna degaankiisa lagagama adkaado. Adaa soo sheegi. Sidaa iyo nabadgelyo, sanageenna dambe. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim. Bilaahi oo dhan iyo baaska. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogtaan, ku salaamaya salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, waxaan salaamayaa kuwa reer waqooyiga meel kastaa joogtaan oo aan ku salaamaya salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Shirkaygan jaraa'id maanta wuxuu ku saabsan yahay beesha Dhulbahante ama garaadka Garaad Jaamac Garaad Cali oo uu caayay ninka la yidhaahdo Buurmadow ee dilaalka ahaa. Halkan waxaan Dhulbahante uga sheegayaa ninkaasi inuu isku kiindiruu doonayaa. Idinkaa dhalay oo idinkuna aa hooyadii caydaan oo uu yidhaahdo hooyaday baa la caayay. Ninkani dhaqanna ma leh, dadnimana ma leh. Waa ninkaa gurigiisii iyo dadkiisii iibinaya. Markaa waxaan leeyahay isaga iyo ka yare heella la yidhahda waraystayba, haddii Habar Jecle ka soo jawaabi weyda arrinkaa, wixii meeshaa ka dhaca annaga shaqadayada maaha, ogaada. Laakiinse Dhulbaante waxa ay soo gelaya iminkaan uga digaya, ninkan idinkaa dhalay waa isku dhufasho buu wadaa, meel kasta uu idinka maraya. Uu isku dhufto Dhulbahante oo uu isku dhufto Baarar Same iyo Jaacsiyaad oo uu yidhahdo hooyaday baa la caayay. Waxa uu ku hadlayana wax nin bini aadmi uu ku hadlo nimaanu gaadhayn oo dadkiisii iyo degaankiisii u tashaday, isna degaankiisii aanu iman karin iyo dadkiisiiba rogmadeen ayuu doonayaa inuu wax ka sheego. Marka waxaanu leenahay badbaadada Habar Jeclo, Habar Jecladeeda xalaasha xaal golajooga yaanu ka bixinay arrinkaa. Waayo wuxuu waxaa la yidhi awr xumi geel buu ka dhashay, magac buu nala sheeganayaa. Wux alla calaama kayf waa waxaa uskagaa ee lagu shaqaysanayo. Ninkii korankaabaa wuxuu yidhi haddii aad doonaysa inaad waddanka soo gasho, meel qura oo aad wax loo hadhayaana jirin, hadday tahay Jabuuti, hadday tahay Xamar, hadday tahay Harti. Dee markaa waxa weeye wuxuu galay, uu galay inuu maanta uu yidhahdo hooyaday baa la caayay, Dhulbahantaana dhalay, inuu Dhulbahanta isqabqabsaduu doonaya. Marka hooyadii caydaan, waan idinka digaya, waa fidmo sidiisa kale iyo reerkiisa waxba hawla hadhina, laakiinse islaantaa dhashay ha gelina. Anigu imikaba waan idiin sheegaya, tallaabaday u socdaan baan arkaa, tallaabaday qaadayaan baan arkaa, dhaqan xumadoodaan arkaa, uskagnimadoodaan arkaa. Heellana waxaan leeyahay, heelloy waad kula jirtaa eegow, solomadow solomada dhashay baa tahay. Waxaa boqorka sheeganaya ee caayaya dadka ayaad warka ka guraysaa. Waa ku wada jirtaan adiga iyo isaguba, ama maakhiriye ama ha maakhiriyeen, waydin haysataa. Habar Jeclana waanu sugaynaa. Awal horeba caqli kumaan ogeyn anaa hor fadhiyey. Waxaan annaga u hadalla, waxani bini'aadmi maaha, waxani waa sabaynaya, waa waxaa guryahooda caqligooda gubaya. Waa ninkii lahaa rogrogta ee sooma geli karo. Etoobiyuu wareegaya, Etoobiya ayuu wareegaya si loo soo daayo. Waxba la hadhi maayo. Buur Madow wixii bilaa asali way iska soo baxayaan. Anigu ku sheegi maayo, camalkaagu yuu ku sheegi. Isagaa ah waxaanu sheegayo, waana la caddayn doonaa insha Allah bidnillaahi kariim. Ma garanaysaa? Marka qofka noocaasa ee aad aragtaan ee fulayga ah ee u soo geli waayey dabadmeerka ahaa 5ta sannadood ee aad aragtaan, waxba yaanu isku kiin dhufan. Imakaba Dhulbaanto ka digtoonaada. Waa digniin aan idiin soo diray. Idinkaa dhalo, Dhulbaantaa dhalo, Jaacsiyaad baa dhalay. Wuxuu doonayaa in aa hooyadii caydaan, isaga iyo reerkiisa waxba hawla hadhina. Islaantaasee dhimatay dhinac. Waxaa la yidhi qurun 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 waa qurun weeye. Yaa urtiisii baanu fadhihi kari weyne, urtiisii yaanu fadhihi kari weyne. Waa naga aaladda soo gallay, ismaanaan lahayn soo gal. Waxa bullaacadda ah aad aragtaan ee dibirsan, wallaahi kansar calooraad buu qabaa.
Oo tuun baa laga gelayaa caloosha mar walba, laga foosta biyaa laga soo shuba. Waa inkaaro, waa xaaraan maqdaca uu cunay iyo dhiigga uu kala rogayo ee Sacad Yoonis iyo Biciido. Marka qofka noocaasa ha u jawaabina, ha u jawaabina, ha u jawaabina. Waa game la soo xidhay weeye. Anaa arka, anigaa arka, ma garanaysaa? Marka waa ninka ku leh, dhegaysta, waa ninkaa ku leh, ninka la hadlaya.
Suleymaan Maxamed Cali Qurxan, waad garanaysaa ninka kula hadlaya. Ayaad boqor u tahay, suldaan, haddii aad dee saldanadii guud ee Habar Jeclo aad ka hortimi ayaad u tahay markaa boqor, boqor ayaad u noqonay.
Waa kaa.
Suleymaan Maxamed Cali Qurxan, waad garanaysaa ninka kula hadlaya. Ayaad boqor u tahay, suldaan, haddii aad dee saldanadii guud ee Habar Jeclo aad ka hortimi ayaad u tahay markaa boqor, boqor ayaad u noqonay.
Waa kaa. Waxaasaa boqor sheeganaya haddaba, waxaasaa laga hayaa. Waxaa doonaya markaa inuu isku kiin diro ee karaamadiinna iyo sharaftiinna ku ciyaara. Horta waa ninka noocaa u hadlaya, waa ninka noocaa u hadlaya wey, waa ninka noocaa u hadlaya, ya ninka noocaa u hadlaya weeye ee caytamaya. Hooyada Ilaahay baan isku dhaayay, dib jirka ma u hadla? Boqor maya waxaasi, boqor maya, waa tuug, tuug dhalay oo ina gumeeda wey. Anaa run idiin sheegaya, makhnuud wey, Imaaraadku biyogeliyey. Anaa run idiin sheegaya, kalab ilmo kalab weeya, ku aflagaa doonaya dadka. Waa ninkaa codkiisii aan halkaa idin soo dhigay. Marka waxaan leeyahay qofka noocaas ee soo geli kari waayey dhulkiisii iyadoo laleeyahay soo gal, dhegaysta.
Waraa, intaad Isaaq jabisay haddana ha jabinna Habar Jeclo. Haddii kale wallaahi boqornimada inaanu kaaga xayuubin doono, wallaahi oo bilaahi intaanu Habar Jeclo isugeyno inaanu kaa xayuubin doono. Buurmadow, maalin dambe haddaan calaacal kaa maqlo, adeer, annagaa nolooma baryo Dhulbahante, noloo baryana maayo.
Maarta.
Fulaad.
Waa ninka codkaana laga duubay, kana laga duubay, ma garanaysaa? Waa kana, waa kii maalintii dhowta lahaa annaga abtayaasha yihiin, before iyo after midhan baa lahayaa. Haddaba waa halkaa saasay ku soo gunaandintay. Markaa Dhulbaante waxaan leeyahay ha u jawaabina. Waa ninkaa caytamaya ad arkaysaane, waa ninkaa ku jira xaarka ku maydhanaya. Wuxuu ciduu boqoru yahayna ma jiro, waa dib jir dilaala wey. Ogaada, halkaasuu ku googo'a. Xaal baanu idin siinay, Habar Jeclada xalaasha oo Garaad Jaamac Garaad Cali. Waxaan leeyahay waa inantiinniiba waxaas idinkaga yimi, inantiinnii yaa wax ay nagu keentay. Ma aha annaga, ma aha annaga, ma aha. Ha u jawaabina. Sidaa iyo nabadgeliyo sarageenna dambe. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.